Dalalka Armeniya iyo Azerbaijan ayaa isku diyaarinaya dagaal culus kadib markii iska horimaad culus uu ka dhex qarxay ciidamada militariga Azerbaijan iyo kooxo gooni u goosata reer Armeniya, kuwaas oo ay taageerayaan ciidamada militariga dalka Armeniya. Iska horimaadkan ayaa ka dhacay gobolka Nagorno Karabakh oo ku yaala xuduudda u dhexaysa labada dal, balse caalamku aqoonsan yahay inuu ka mid yahay gobolkaasi dalka Azerbaijan, balse dhankeeda ay ka sheegato dowladda Armeniya maadaama ay degan yihiin dad dhalasho ahaan ka soo jeeda dalkaasi Armeniya. Ilaa hadda dhinacyadu kamay hadlin khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkan labada dhinac dhex maray. Madaxweynaha dalka Azerbaijan oo khudbad ka jeediyey telefishinka dalkaasi ayaa ku amray ciidamadiisa inay jawaab adag ka bixiyaan wuxuu ku tilmaamay inuu yahay dagaal lagu soo qaaday dalkiisa. Ra-iisul wasaaraha Armeniya ayaa isaguna ugu baaqay ciidamadiisa inay difaacaan shacabka Armeniya una diyaar garoobaan xaalad kasta oo dagaal. Dhanka kale, dowlado badan ayaa ka hadlay arrintan, waxaana ay ugu baaqeen inay dhinacyadu dagaalka joojiyaan islamarkaana khilaafka lagu dhammeeyo wadahadal. Ruushka, Midowga Yurub, Jarmalka, Iiraan, Faransiiska ayaa dhammaantood cambaariyey dagaalkan, kuna baaqay in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo xabadda. Dowladda Turkiga oo iyadu xadlale dalka Azerbaijan ayaa sheegtay inay taageerayso dalkaasi, waxaana ay ka dalbatay dowladda Armeniya inay ciidamadeeda kala baxdo gobolka lagu muransan yahay. Sanadkii 2016-kii ayay ahayd markii ugu dambeysay ee dagaal toos uu dhex mara labadan dal, markaasoo ay ku dhinteen 17 askari oo ka kala tirsan labadan ciidan. Balse xabad joojin ay ka shaqaysay Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ayaa suurtagelisay in isku dhaca labada dal uu muddo hakad galo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.